Inantii adigu wuxun bay tiriyuun ninkan dabada ka yimi reerkoodii baa ka shakiyo, waxa la yidhaha laysoo baadho. Inantu iyadu 90% isku kalsooneed, waxa Ilaahay usoo dhex mariyaanu garan maayo. Inankii wuxuu ma baadhis baad ku qanacsantahay? Dhakhtarka weyn baa la yimi, inankii waa laga waayay, laakiin inantii baa laga helay.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dooda ee Dayax Films oo hadda aynu si taxano ah uga bilaabi doono halkan goobtan, oo mar kasta aynu kaga hadli doono ama aynu ku falanqeynayno mawduucyada ugu waaweyn ee markaa jira. Xaaladda wakhtigaa jirta uunbaa ina hogaaminaysa. Laba dhalinyaro ah, laba halbeeg ah, markayn iyaga aynu u kala bixi doono oo aad idinku qiimeyn doontaan baa labadayda dhinac ama labadayda garab fadhiya. Waxaanu ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan xaalad u baahan in laga hadlo oo nolosha dhabtaa taabanaysa. Maalin dhaweyd waxaan daawanayay ama baraha bulshada aan ka daawanayay taliyo ciidan oo runtii aanan garan karaynin waxaan kuba cabiro ama aan ku tilmaamo, oo xaaladiisa caafimaad ay weerartay ama ay waxyeello u geysatay oori ama haweeney markaa uu la aqalgalay oo xaaskiisa ahayd 2016kii baan filayaa. Ilaa imika waxa uu la noolyahay xanuunka HIV-ga. Bulshada uu dhiirigeliyey, wuu la hadlay. Bini aadantinimada uu sameeyeyna ma garan karayo qof bini aadan ah oo sameeyey siduu u sameeyey, siduu isku xakameeyey qof dhan oo noloshiisa la dilay oo ka dhigan in la toogtay, oo haddana feejigan oo haddana samafal bini aadamnima sameynaya. Waxaan leenahay isagana Ilaahay caafimaad hasiiyo, caafimaadkiisa ha u soo celiyo. Barnaamijkaasna ka hadlaynaa iyo sidoo kale balada dooda ah, ma mudan tahay ama ma loo baahan yahay marka lamaanayaasha Soomaalida ay isguursanayaan, wiilka iyo gabadhu, inkastoo inay Soomaalida ka dhex dhicin oo ay ama dhif iyo naadir tahay ama wax marle arag ay tahay, in qofku lamaanaha kale ee uu guursanayo ama ay nolosha wadaagayaan, wiil iyo gabadh ku doona ha ahaado, inaad goob caafimaad aad tagtaan, adiguna aad caafimaadkaaga jeegaraso, aad baadhid, iyadana aad baadhid ama isaga aad baadhid, wiilka say doontaa noqoto, kadibna aad caafimaadkiina iska baadhaan xanuunada noocan oo kale ah, dabadeedna markaa aad isla aqal gashaan oo aad nolol wadaagtaan. Laakiin ka hor intaydan nolol wadaagin, ma samayn kartaan baadhis caafimaad? Adigu inanta ama gabadha aad guursan lahayd xarun caafimaad ma geen lahayd oo ma baadhi lahayd? Adigu inankaad guursan lahayd xarun caafimaad ma geen lahayd oo ma baadhi lahayd? Adiguna caafimaadkaaga ma jeegaran lahayd? Ma habboon tahay in mawduucaas ama arrintaa ay bulshada Soomaalida ah ee lagu baraarujiyo oo ay sameeyaan? Sidoo kale waxaynu kusoo gabagabayn doonaa takoorka lagu sameeyo dadka xanuunka la nool iyo sidoo kale qarsiga ay dadku qarsadaan dhibaatada laftarkeeda in laga dhexlayo, dhibka sidoo kale ay leedahay qof aad nolosha la wadaagtay oo ku dilay, qof aad nolosha dhan u quudhay oo aad isaga soo xulatay oo ku dilay. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan garabkayga midig fadhiya, bal inuu mawduuca isagu inoo furo oo gudagalo oo falanqeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Eebaha awoodda badan ee suuro geliyay inaan halkan iskugu nimaadno. Waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadalno mawduucaad hore u sheegtay. Waxaan u mahad celinayaa barbaarta iyo howlwadeennada kala duwan ee Dayax Films, Cabdiraxmaan ahaan aad weliba garhwadeen u tahay. Bal waxaan doonayaa inaan dul istaago mawduucani waxa uu yahay. Sababtana soo fadhiisiisay ama doodeeda ama ka hadalkeeduna waa farriin aanu bulshada u dirayna uun. Bal waxaan ka jawaabayaan isku dayayaa su-aasha koowaad oo ah, ma habboon tahay inaad noloshaada ama gabadha doonaysa inaad la yeelato inaad xaaladeeda caafimaad baadho? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ka hortaggaa ka fiican iska daaweynta, oo macnaheedu yahay wax walba intay barbilowga yihiin ayaa quman oo saxsan in laga hortago. Waayo balaaya ka dabatag ma lehe, ka hortag bay leedahay Soomaalida. Aan mar labaad kugu celiya ay tidhaahdaa. Marka jawaabteeda nuxurkeedu wuxuu soo koobsanayaa horta waa ta koowaadee, haa, waan baadhi lahaa xaaladeeda caafimaad, aniguna diyaar baanu ahaan lahaa inay baadho xaaladayda caafimaad. Waayo waxa lala wadaagaya waa nolol aada u sal ballaadhan, waa nolol qurux ku laran tahay, waa nolol qaaya leh. Waayo anigu markii Aan go'aansaday inaan keli iyada meel la deganaado, macnaheedu waxa weeye isri iyo ehel iyo xigaalba waan uga yimi, iyana isri iyo ehel iyo xigaalba way iga soo godo, way iga timi. Macnaheedu waxa weeye labada iyadun bay is aaminsan oo cidla degan. Waxaa suuragal ah Eebbaha awoodda badan hadduu isu kaayo calfo inaan waqti badan nolosha wada qaadano. Markaasay noloshayda iyo waayahayga farxaddayda usii dhammaato, waxaa qurux badan in jawaabtu ay haa noqoto. Waa talabaadee, waxaa jiray nin taliya aad iminka adigu ka dhawaajisay oo aada u haystay social mediaha. Waxaa la isweydiinayaa iyada lafteedu waa jawaab cad oo warcelin waafiya u baahan baa iyada lafteedu ay u baahan tahay. Laakiinse wuxuu ninku sameeyey oo waxaan aada ugu hambalyeynayo, Eebaha awoodda badanna aan rajeynayo inuu dembi dhaaf uga dhigo, waa mid aniga ahaan wuxuu sameeyey qof kastoo ibni aadana ay u damqanayo oo damiirkiisa nolol shaqaynayo. Marka anigu haa, waan aaminsanahay inantaan doonayo nolosha inaan wadaagno. Siyaa laba badan waxaan odhan lahayn dee aynu inadeer qodarkii soo xadhacaye aynu soo eegna dee.
Ah, cisbitaalka de.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Intaasaan kaga baxaya.
Dhiigga de waay. Bal hadda imikana waxaan ku wareejinayaa barnaamijka oo iyadana aan aragtideeda aynu dhegeysan doonaa Naadiya oo iyaduna barnaamijka dooda toddobaadkan nagala qayb galaysa ama maantaba mawduucaynu ka hadlayna waad dhegeysanaysay, si fiican baad ula socotay, dhegtii midig way soo xigtaa. Haye, bal hadda arrinkaa ka hadal.
Horta assalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan aada ugu mahad celinaya walaalkay Cabdiraxmaan oo Dayax Films. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Hortii dooda waxa weeyaan inaynu ka hadalno somaha labada qof ee lamaanaha ee isguursanaya.
Imika aad Ninkaad guursan lahayd oo odayga nolosha kula wadaagi lahaa ee ma garanaysa? Dee haa dee ma cisbitaalka ma geyn lahayd?
Si fiican.
DNA.
Horta noloshan maanta kelinimadii way ka ballaarantahay nolosha lamaanaha. Laba qof markay isguursanayaan waa laba qof oo iska soo dhex doortay intuu Ilaahay abuuray. Nolosha labadan qof waxay rajeynayaan inay isla noolaadaan sanawaad intuu Ilaahay naftooda dee Ilaahay baa goray hadda baxayso. Marka walow Soomaalidu maanta caalamka meeshiga, walow Soomaalidu maanta ay ka xanaaqdo qofkan, ma aha un inuu jid khaldan maray. Marka lagu leeyahay qofkan cudur buu qabaa, siyaabo badan uu ku qaadi karaa jira cudurkan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan labadiina qof markaad heshiisaan, heshiiskiina dhexdiina yaalo waa inuu noqdaa labadeena waxaan go'aansanay inay nolol bilowno geedi socod dheer. Marka waxaan rajaynayaa anigana ima hubtid oo kalsoonida maanta aad igu qabtaa maaha 90% oo maaha dee inaad i odhanayso waan soo wada sheekeysana, waan isjecelnay, nolosheena inaan wadaagnaan doonayaa. Cudurkii ma qabtid, iguma kalsoonaan kartid, aniguna sidoo kale kuma kalsoonaan karo. Marka inaynu israacno, aynu cisbitaalka tagno, labadeena wada taagan, dee wixii Ilaahay noo qadaray qof walbaaba horta isku kalsoonyo naftiisa isaga kaa huba. Marka aad natiijada kasoo baxda aad ku qanacdid. Waxa kalena aad ugu hambalyeynaya ninka social mediaha baryahan aadka u haystay, dhiirigelin badan buu sameeyey. Wuxuu horta wacyigelinayaa dhalinyarada maanta doonaysa inay guursato, waxaanu ka hortegayaa khiyaamadan la sameynayo. Isaga laftarkiisuna waxay ahayd markii koowaad inuu iska baadhay gabadha, laakiin walow waabay dhiciba weydayba, haddana wuxuu ku dhiiraday inuu dadkii soo hor fadhiisto, uu sheego inuu isaga cudurkii hayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana watacaala inuu ka dulqaado, waayo waa 100% qofkii iimaankiisu qawi yahay. Qof maanta intaasoo kunoo bilyan oo dunida ku nool ay daawatay ahna inuu qabo cudurkii, muu samaynin inuu qarsado, isaguna uu gabadh kale ula tago. Waxa war farxad leh oo lagu farxaa oo isaguna bogaadiyey waxa weeyaan gabadhiisa kale inaanay qabin, waayo waxaa la yidhi salma qabaa low sahla. Gabadhiisa kale may ogeyn, isaguna ma ogeyn, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Iyadana waxaan rajeynaya horta inuu Ilaahay bulshada ka dhex qabto gabadhii waxaa ku samaysay, isagana caafimaad baan rajeynaya. Dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa maanta laba qofoo kastoo isdoortay maaha inay guri kasoo wada tooseen. Walaalkaa kuma kalsoonid. Eeg, waxaa laga qaadi karaa maanta cudurkii, maaha in aanu xumaan sameeyey. Irbad baa ku mudi karta, caday baad ku cadayan kartaa qofka la leeyahay. Maxay tolay, adoo meel iska maraya ayaad la kulmi kartaa xaalad. Markaa waxa fiican oo qurux badan qof walbaaba inuu caafimaadkiisa ogaado. Inaad waxaaba fiican ba inaad aduu isa soo baadhaba intaanad gabadhaba u tegin, kalsooni iska qabto.
Adigu is hubsato.
Aduu isa sii hubsataba.
Aad iyo aad.
Kadibna adoo kalsooni buuxa isku qaba inaad hor timaado. Beri dhaweed waxaa dhacday qiso dhakhtarka weyn ka dhacday. Waxaa jirtay inan nin dabad ka yimi baa yimi, wuxuu ku waan ku guursanaya inantii. Adigu wuxun bay tiriyuun ninkan dabada ka yimi reerkoodii baa ka shakiya, waxa la yidhaha laysoo baadho. Inantu iyadu 90% isku kalsooneed, waxa Ilaahay usoo dhex mariyaanu garan maayo. Inankii wuxuu ma baadhis baad ku qanacsantahay? Dhakhtarka weyn baa la yimi.
Inankii waa laga waayay, laakiin inantii baa laga helay.
Bad ba isku soo fururtay taas.
Markaa Taasoo kale markaa 90% kalsooni iskuma qabtid ma.
Aad iyo aad.
Marka waxa qurux badan lamaanaha, anu waxaan soo jeedin lahaa laba qof oo isguursanaya inay soo baadhaan caafimaadkooda.
Adiguna waad baari lahay?
Aniguna waan baari lahaa. Anigu Waan baaraya, hadday daawanaya hayse sii ogaado.
Iminka ka kuu soo socda waad baaraysaa? Adiguna ta soo socda waad baaraysaa?
Cabdiraxmaanow, dee hayo hore waan kugu sheegay walaalo, ka hortagga ka fiican iska daaweynta. Waxaan wax dantayadu ku jirto.
Waad baari lahay marka?
Aad iyo aad, 90% ha.
90% soo 100%.
100%.
Waad baari lahay?
Dee haa, boqorada diran ee nolosha iila wadaagaysa. Anigana raalli ahaanshahayga oo sidan anigana inaan dee meel wada tagno labadeeda isku kalsoon.
Waad baari lahay?
Aad iyo aad waan baari.
100% dhinaca dhiigga.
Baari lahaa.
Aad iyo aad. Bal waay haddaba mar haddii dhibkii uu yahay wax jira oo iminka tirada, tusaale ninka odayga 11,000 iyo saaid buu sheegay Soomaalida oo dhan, Hargeysa ku jirta, Garowe, Boosaaso, Muqdisho, meelahaas oo dhan, magaalooyinka Soomaalida, 11,000 tiro noocaas uu soo qaaday. Ma garan karayo dee tirada daraasadda rasmiga inay tirada rasmiga dadka cudurka la nool inay yihiin, laakiin waxaa ka badan oo la filayo oo dee qof kastaaba ay qireen inta may qarsanaysa oo aan xarun caafimaad tegin ama aan dawada si rasmi u qaadan, laakiin intuu sheegay waa inta dawada si rasmi u qaadata, laakiin waxaa ka badan intaan dawada qaadan ee qarsanaysa oo hadhow meelaha darxumo ugu dhimanayso. Marka mar haddii hooyadii ama gabadhii ay tahay gabadhii bulshada soo saaraysay, warshadii wax soo saarka samaynaysa, oo ninka dee ninkii iyo gabadhii ay labadu gabadha ay dee halis badan muxuu ahaa ay samaynayso, adigu yaad eedda saari lahay xanuunadan iminka? Tusaale waxaa laga yaabaa, anigu waxaan qiso aan ku hayaa oo dhacday, inan Hargeysa isagoo maraya dariiqa waddada gaari hablo wata ay raaceen, kadibna adigu dariiq khaldan markii dambe ay isla mareen, markii dambena loogu bashaareeyey ama ay u sheegeenba in uu xanuunka uu qaado ama isu soo baaro. Markii is ogaadayna badda Berbera tegey, uu halkii isku dilay oo uu ku dhintay. Marka siyaabo noocaasa waa loo sameeyaa, irbad baa lagu mudi karaa, muxuu ahaaye dee shaydaan baa ka shaqayn kara oo meel khaldan bay isla mari kartaa, sidan oo kale aad u guursan kartaa oo waxaan ku leeyahay guurkaasaa lagu soo dhex raaci karaa. Waxyaaba hawlo way fara badan yihiin. Adigu yaad eedda saari lahay, ma gabdhaha mise dumar mise ragga?
Mar labaad walaal waan ku mahad celinayaa Cabdiraxmaan. Horta walaal waxaa isweydiin mudan, horta waan isla garanay waxaan waxa keena. Eebaha awoodda badani horta ha inaga hayo oo cid kastoo islaam oo ka cabanaysa ama sheeganaysana Eebaha awoodda badan ha ka dulqaado. Waxaa isweydiin mudan, daraasad baa la sameeyey ah ku dhow 11,000. Waxaa hadalka la raaciyey mase adigu imika aad ka dhawaajisay inta in qarsanaysaa jirto. Waxaa isweydiin mudan, dadkan qarsanaya waa maxay ujeedka u qarsanayaan? Ma ka xaasidnima? Ma ka kasbaa? Ujeedka ama jawaab quban baa kuusoo baxaysa. Bulshada la nool nahay ee Soomaalidu 100% takoorka kala kulmaan qofka qaba xanuunka. Maybe inaan qofkaa la raacin, lala hadlin, la fogeeyo. Qofku wuxuu keensanaya markaa in cuqdad nafsiyina ku beeranto oo maskaxdiisu su'aalo badan isweydiiso, ama qofku isweydiilo, ama qofku in ogaan kas uu sameeyaba inuu bulshadan kale iyadu gebigeeda wada sunneeyo ama saleeyo. Marka bulshadeenu hadday saaxiib la noqon lahayd, ay caadi ula dhaqmi lahayd, waayo waxyaabaa lagu kala qaadaa oo dhiiggu kow ka yahay, xumaantu laba ka tahay. Intaa marka laga imaado, waxaa jirta haddii bulshadeenu saaxiib la noqon lahayd shaqsigii oo dee aan la takoorin oo dee daryeel wacan uu helo shaqsigii, waxaan aaminsanahay in inta qarsoonno ay soo bixi lahayd ama se xisaab wacan ama dad cayiman ay wixii ay qabi lahaayeen. Inta 11,000 ee lagu sheegayaa, saan anigu fikirkayga aaminsanay, maaha in xumaan ku dhacday 11 kuba, qaabab kala diisan ayay u soo mareen waxaani ay ugu dhaceen. Marka dee ninkuna wuu sababi karaa, Cabdiraxmaanow, dee inuu markaasi uu sababo bahalkan dee gabadhuna way sababi kartaa oo waxyaabaha keenaya o dhan baa dee intaas uu ku iman karaa. Marka anigu anoon midnaba saarayn eedda oo aanan odhanayn waa dee ragga ama dumarka, waayo labadaba dee laba aragti baa jirta oo ay ku kala qaadi karaan, ama laba aragti ay kusoo qaadeen imika kan ogaansho oo kale ah, aan la iska warqabin oo kale, ka warqabid la'aan oo kale.
Iyo weliba dee isagoo qofku xumaan
Markaad soo koobto adigu labadii dhinac midna eedda saari maysa, laakiin labadiiba mas'uuliyadda way leeyihiin.
Qadar alla un baa adigu ku koobay.
Qadar alle. Adigu maxaad ku darsan lahayd adiga?
Haddaan ku darsado labadooda, anu waxaan eeda saarayaa ninka.
Haye.
Waxaan u saarayaa waayo ee gabadhii maanta markii laysku imaado ama kulan horta uu dhaco, labadii qof si saaxiibtinimo horta shaydaan baa saddexeeya labada qof markay meel isla tagaan. Laakiin waxaan eedda ugu badan u saaraya anigu waxa weeyaan ninka. Ninku maanta isaga xumaan uu samaynin gabadhu ma samaynayso, gabadhuna ma soo doonanaysa ninka bartaa iska fadhiya. Laakiin waxaan ogahay dariiqa khaldan ee la maraya inay rag sabab u yihiin.
Iyagii baa daandaansigii wada oo hawshii dhan mas'uulka ah.
Iyagii haa, Iyagaa bilaabaya, iyagaa hawsha. Waxaan ogahaye kale maanta haddii nin kastaaba uu u fikirayo walaashaadii guriga fadhiday inuu isaguna nin kale uun sidan ku samaynayo, ama gabadhan maanta bartan fadhidaa inay la dhalatay nin oo hadhow toole sumcadeeda.
Oo iga dambeeyana markaa shaqeynaya iyada lafteedu marka wax la bilaabo ama ay laisdhex galo, iyada lafteedu miyaan damiirka nooli ku jirin aanay odhan inankan waa walaalkay waxaa u qurin?
May, mar haddiiba uu ninku daandaansiga bilaabo, anigu waxaan hubaa ninku inuu marka koowaad waddada isagu bilaabay u furay.
Already haddaan qaldamay anigu miyaan laysixi karayn oo aanad adigu iska kay qaban karin, iska kay cabi karin?
Shaydaanka
Taas waxa weeyaan dareen nagu abuuran.
Laakiin meeshiina shaydaanna waa jira, dareenna waa jira.
Meeshana Shaydaan baa jira, laba qof oo dhalinyaro ah oo meel iskugu tegayna Ilaahay baa og waxay ka Laakiin raggu Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin raggu maanay ahayn inay hablahaas ka daayaan.
Calayhi salaatu
Marka waxa weeyaan raggu waxaan usoo jeedinaa 90% dhalinyarada maanta xumaanta way badatay. Waxaanay u badatay mar walba ay tiknolojiyadda kor u kacdo xumaanta way la socota. Mar walba social media waxaad arkaysaa inan baa la xumeeyey. Beri dhowtana waxaan arkayay inan 4 sano la sheekeysanaya bay tiri inantaasi waxay soo dhigtay Facebooka. Inanta wuxuu ka baryayay sawir xumaana dhowr kaas sano ay la sheekeysanaysay, habeenkii u dirtay, subaxiina wuxuu soo dhigay Facebook. Inantii way isgubtay waana dhimatay already. Marka ayaa u sababa dhimashada 4 sano danta keliya.
Oo iyadu maxay markaa Miyaanay qaladka koowaad inahay marka dhinac laga istaago xishood baa dumarka lagu ogaa, diintuna meel adag bay ka istaagtay haddaanan qaldanayn. Miyaan la odhan karayn qaladka ninku ha gale 90% iyana way la leedahay qaladka iyo waa tuug iyo tuug kalkale? Sababtoo ah iminka haddaan idhaa dee sawirkaa isoo dir, maxaa faa'iido ku jirta? Waad iwaanin kartaa caqliyan, maskaxiyan baad wax iigu sheegi kartaa. Markaasaad iigu diraysa adigu sawirkaaga iigu aaminaysa.
Waan taan kaa jaahil saaro. Raggu maanta waxaan ogahay, ninku maanta waxaan ogahay gabadha inuu ka dhaadhicin karo wuxuu doono, soo maha? Laakiin waxaan maanta dee horta maanta dhalinyaradeena horta labaduba way khaldan yihiin. Gabadh ma odhan karo horta gabadh dhowrsano gurigeedu fadhida cidina odhan maysa sawir isoo dir gabadhan. Laakiin anigu danta koowaadu ninkaas ka lahaa 4 years wuxuu ka dhaadhicinayay hal maalin uu kusoo kooban dee waxay ahayd in xumaan, soo maaha? Isaga u qarsoonayd, inay u qarsoonayd inuu wax dan ka lahaa ma garan karo. Laakiin waxaan ogahay maanta gabadh bartaa fadhida waxa weeyaan kuwa bilaa dameerka weliba in laga dhaadhicin karo si yaroo fudud, weliba wax yaroo khaldan. Laakiin qaladka ugu badan wuxuu maan saarayaa un ragga. Raggu waa inay dumarka u jilicsanaadaan oo iska daayaan xumaanta ay ku wadaan. Dumarkuna waa ina dariiqii Ilaahay faray iyo rasuulkooda faray calayhi salaam ay maraan.
Ma jiraan iminka dariiqa aad marto hawlo meel ku garanaysaa? Hadday jiraan bal noo tilmaamo hadday jiraan wax hablaa dee oo dariiqaa maraa.
Hablo wanaagsan way jiraan.
Aad iyo aad.
Hablaha dhowrsan Qur-aanku Ilaahay ku sheegay waxa weeyaan hablaha guryahooda fadhiya, xijaabka Ilaahay kusoo dejiyeyna xidhan. Inantaasi waxay ka dhowrsoon tahay rag oo dhan. Jirhkeedana uma bandhigto rag oo dhan. Kii horta dee waxaa la yidhi ha noqonin bad nin kastoo soo maraaba uu ka cabo, laakiin waxaad noqotaa dheeman ninkii dee kasbadaa inuu qaato, soo maaha? Haddaad iska dhigta adigu dheeman, waxaad noqonaysaa dheeman. Marka intaasan kusoo koobay anigu khaladka ugu weyn raggu ma saaray.
Waar dee raggii baad mas'uul ka tahay, adigu ragga maxaa ku difaaci leh? Eedan baa laidin saaray idinku hablihii shaydaanka baa idin saddexaynaya. Hablihii iyo ninkii iyo gabadhii marka horeba kala caqli wen yihiin. Ninkii waxaa laga yaabaa gabadhii hadduu uu maslaxo ama wax ku akhriyo shaydaanka inuu joogo inay gabadhii u hoggaansato oo ay raacdo. Raggu maan ahayn inay hablaha ka soo qaadaan hablahoodii ay u naxariistaan oo dhibka iyo ay ka daayeen hagardaamada?
Waxaa jirta walaashay Naadiya Haybe Maxamed waxay soo jeedisay eedeyn bay ragga usoo jeedisay. Ragga weliba inta 30-ka ka yar oo dhalinyarada marxaladda dhalinyaranimo ku jirta. Anigu wiil dhalinyaraha baan ahay, dhalinyarada magaalada Hargeysaan ka mid ahay oo ku barbaaray, ku kicitimay, macnaha marxaladdii dhalinyaranimo ku jira. Marka waxaa isweydiin mudan sababtan eedda hablahana u saari waayey, raggana u saari waayey. Waxaan aaminsanahay wax kasta faraheenu saan u sinayn bayna ibni aadamkuna aanay u sinayn. Ragga way jiraan qaar dhacdhac badan oo aada u faragelin badan, waana jiraan qaar dhowrsan oo inanta sida walaashii ula dhaqmaya. Anu 90% barnaamijyo badan oo kale aan qabtay baa jira oon ku dhiiri gelinaya inan kuwa inuu ogaado qiimaha inanta.
Marka waxaanan eedda u saarin ragga oo dhan, xagga wanaagsan baan mar walba wax ka eegaya, waayo xumaan xumaan laguma saxo. Sababta ama hadalkayga ugu sar go-an yahay waxa weeye aanan eedda ragga u saarayn. Ragga in wanaagsan iyo in xunba way jirtaa. Inta xumaanta jecel wayna daawanaysa. Waxaanu leenahay dee hala dhowro hablaha.
Waay markaynu eegno su-aasha ugu dambeysa oon doonayna inaynu barnaamijka ku gabagabayno. Marka la eego qof dhan oo aad soo dooratay ood nolosha la wadaagtay inuu ku dilo oo noloshii weliba si xun kuu dilo, sida dee taliyaha ku dhacdo kale, oo weliba isaga keliya aanay ku dhicin, isagu wuu hadlay oo wuu hadlay una milyamaad kale oo aamusana hadli karayn ay jiraan, oo sidan oo kale more time ay dhacdo oo wax jira ay tahay, qofkii dhammaan soo dooratay oo adiga ku dilay, maxaad sideed adigu sideed noqon lahayd? Maxaad ku qiyaasi lahayd?
Saan hore u sheegay walaal Cabdiraxmaan, marka hore wax walba ka hortagaa ka fiican iska daaweynta. Waxa quman gabadha markaad is dooranaysaan in shaybaadhkii lasoo maro.
Laakiin haddii dhacdaba dee qof aad dhan ood noloshii kusoo aaminta soo dooratay ood keligeedood idna guri wada degteen ood mustaqbal iyo carruur doonaysa oo ku toogatay, yacni dilmo tan oo kale waxaa la dhahaa dilmo fool xun, sida ninka odayga ku dhacday oo kale oo boqolaal kale ay qarsanayaan dhibkaas oo kale, haddii kugu dhici lahayd ama haddii ba dhici lahayd, sawir nooceeyaad bixin lahayd?
Ma dhacday.
Maxay kula noqon lahayd? Maxaad samayn lahayd?
Imagine, haday kugu dhacdo.
Sidee?
Dee walaal, iimaanka qaniya oo Eebaha awoodda badan wuxuu inagu galada waxaa ugu qiimaha badan oo iimaana. Wax walba waxaan u dayn lahaa qadarka Eebe iyo qoraalka. Intaasaan kolley kaga bixi lahaa hadalkayga iyo mawduucayga. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa cid kastoo muuqaalkani gaadhayso. Waxaana jeclahay marmarka waxyaabaha faa'iidada leh iyo waxyaabaha aadka bulshada muhiimka ugu ah laga hadlayo in bulshada aada loogu faafiyo oo kolley lasii gaadhsiiyo walaalaha kale ee tabaalaysan. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa fariin cid kasta oo la nool xanuunka in Eebaha awoodda badan ka dulqaado uguna bedelo waa bedel kheyr qaba. Dhammaantii iyo dhammaantay waxaan leeyahay kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haye, adiguna?
Haddaan kelmaddaa ka hadlo, horta qadar Allahu ma shaa facal, wax kastaaba qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Laakiin qadarka haddaan iminka waddadaa jiifsanaa idhahdo gaarigaas hadday jiro waa qadar, ayaa ka dhib badan inaad intaad gaariga ka leexato aad waddada uga baydho. Waxaan waxa weeyaan marka koowaad ee labadan qof isguursanay hadday isa soo baari lahayn may dhaceen waxani. Even haddayba dhacdo, horta waxa la idhaha silent killer, waxa weeyaan aamusni baa lagu dilaya. Waxa ka qurux badnaan lahayd qofku inuu kuu qariyo cudurka, waxa ka qurux badnaan isagoo intuu xabad soo qaato ku toogta oo nolosha ku dhaafiya intaad la noolaan lahayd. Waxaan bogaadinayaa qof walba oo cudurkan la nool. Horta waxa lagu kala qaado maanta cilmigeenii, dee maanta meel kasta uu yaalaa cilmigu. Qofka gurigiisa iska fadhiya maanta hadduu YouTube galo wuu ka dhageysan karayaa, hadduu masaajid galo wuu ka dhageysan karaya. Maanta cilmiga meel kastaba uu yaalaya. Sida lagu kala qaadana qof kastaba wuu garanaya. Sexual transmission disease weeyaan in labadii qof ay xumaan sameeyaan, in irbadii ku muddo. Marka labadan qof dadka waxaan usoo jeedinayaa, waxay u qarsanayaan dadkani maaha inay dadkan ku xumaynayaan ama ay xaasidnimo ka tahay, waxay u qarsanayaan yaa lagu takoorin ama dadka lagaa dhex saara. Waxaan usoo jeedinaynaa bulshadeena inaan dadka la takoorin oo loola dhaqmo sidii hore loola dhaqmayay. Weel wax waa lagu wada cuni karaa, waa la wada seexan karaa, waa la israaci karaa, waa la saaxiibi kartaa. Qofkan markaad soo jiidato, isaguna bulshadiina uu ku dhex jiraya, xumaana dadkii kuma faafinayo. Laakiin marka la takooro, waxaan ogahay wax kasta ay ku qaadatay inuu is odhanayo waxaanaad aduu la nooshay dadka kalena gaadhsii. Dhammaan aad baan idiin salaamaya. Qof kastoo muuqaalkani gaadhayo, waxaan idinkula talinaynaa oon maanta halkaa usoo fadhiisana waa wacyigelin aan bulshadeeda wacyigelino. Cudurkani waa wax lala noolaan karo. Intii ay haysa Ilaahay ka dulqaado, caafimaad Ilaahay ugu bedelo. Bashiir ninka la yidhaahdo ee soo hor fadhiistay bulshada, Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inuu Ilaahay ka dulqaado.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad mahadsantay saaxiib. Intaas iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, ka qaybgalayaasha mawduuca aad baan ugu mahad celinaya waqtiga fiican ayna siiyeen. Barnaamijkana intaasaanu ku xidhanaa, ina kale nooma hadhin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle. Audio Jungle.